Waxaan anigu ka warhayaa oo aan ogahay oo dhankayaga aan ogahay, warkaana si fiican ii dhegeysa. Markaan si fiican idinku warramayo oo xog soo maqlo, waxbaan idinka sheega. Hadhow baad idinku maalinta dambe aad gadaal ka aragtaanayd. Waxaa laga yaabaa meediyada 2 beri maalin dambe inaad wixii aad ka maqashaan oo meelaha ka aragtaan, laakiin marka hore qaar baan dadka i aaminin. Waxaan sheego waxay moodaan inaan jeebkayga kala soo baxay. Maya, ilmaad reer siyaasiyiintan soo waraystaa, nin wardoonaanahay, waxyaaba badan baa jira. Waayah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Jabuuti maxaa ka socda. Arrinkaas waa arrin muhiima. Jabuuti waxaan anigu saaka arkay oo aan meediyada ku arkay qoladii aragtidan goonigosadka aaminsanayd ama nimankii Gacan Libaax joogay, waxay leeyihiin ninka Cabdiraxmaan Ciraa ee masalaha joogay Jabuuti ba u socdaa. Laba qodob halkaa waa idinka sheegaya, laba qodob halkaa waa idinka sheegaya. Waayahay, magaalada Jabuuti, macnaha magaala dalka Jabuuti, waxaan xogta ku hayaa anigu oo aan ogahay in warar badan soo baxayaan, wax badan oo howlo ka socoto, waana idiin sheegayaa sababta. Madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed oo Cali xafidullah markii uu Laascaanood ka soo duulay waxaan idiin sheegnay inuu Jabuuti tegayo. Madaxweynuhu, sida aad ka warhaysaan, 2 beri 3 beri ka hor safare dibadda buu madaxweynuhu u baxayaa. Xitaa caafimaadkiisii check upkiisii maalin dhoweyd buu maray, oo inaad aragteen social media in kale ku arki maysaan, ku aragteen in kale garan maayo, laakiin dadka reer SSC way ogyihiin. Check upkii caafimaadka wuu maray isbitaalada caadiga ah ee magaalada Muqdisho oo ku weliba internationalka oo inta badan laga qaato ayuu maray, maadaama gudaha Soomaaliya ay tahay. Sawiradana waxaan malaynaya intiina waad aragteen. Waayahay, madaxweynuhu safarkan magaalada uu Jabuuti ku tegayo ma keligiisa? Muxuu arrinkaasu daaran yahay? Waxaan idin ogahay Jabuuti iyadana waxaa tegi doona safar uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warkaas horta qabsada. Waa laga yaabaa inay kala yaro horeeyaan, laakiin xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in ajandayaasha la qorsheeyey. Saaka anigu markaan soo kacay mar dhoweyd subaxnimadii ayaan waxaan arkay qoladii halkaa aaminsaneen aragtidan goonigoosadka aaminsanayd, waxay leeyihiin ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa Jabuuti buu beri u baxaya. Waa sax, berri buu u baxayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa maxaa hadda uu kala kulmi karaa ama loogu yeedhay. Horta annaga wafdi ahaan magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti hadda waxaa jooga ilaa iyo saddex wasiir oo SSC Khaatumo ah. Waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka, waxaa ka mid ah wasiirka iyo qeyb gargaarka ka mid ah ayaa jooga. Dhaban Cad waaba joogay, waa kii xitaa lagu soo dhaweeyeyo qoladii Jabuuti uu soo dhaweeyey. Xitaa wasiirka caafimaadka Jabuuti waa soo dhaweeyey, wasiiradii kalena waatay is arkeen runtii dowladda Jabuuti. Waayahay, laakiin SSC Khaatumo wafdi baa meesha ka joogay, wasiirka iyaga caafimaadkuna hore u joogay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali shirkii madasha qaranka ee NCC ayuu arintaa runtii uga soo hormartayoo magaalada Muqdisho saas uu joogay. Laakiin markii horeba Ismaaciil Cumar Geele invitation buu usoo diray, wuuna tegayaa magaalada. Laakiin waxaan rabaa inaan arrinkaa arrin idinka hormariyo. Horta nimankan hadda aragtidan aaminsan ee magaalada deegaanada waqooyiga jooga aaminsan aragtida goonigoosadka ah, waagi baa ku bariyey runtii. Waagu wuxuu ugu baryey waxa weeye laba siyaasadood bay dadku eegayeen. Aniguna hadda maanta go-aankii aan arkayey markii horeba aan aaminsanaa wuu soo baxay. Nimankani Muuse Biixi markuu joogay dagaal badan buu galay. Waxaa ka mid ahaa qeybtii MOU-da ee dalka Etoobiya. Etoobiya iyo Jabuutina isma arki karin. Bal hadalkaygaa si fiican ugu eega. Waxaa la qiimeynayey oo la ogaa oo la eegayey ninkan hadda meesha yimi oo dowladda Jabuuti ay lacagta badan siisay, dowladda Soomaaliya qayb bixisay oo Jabuuti loo soo mariyey, Muuse in meesha laga kaxeeyo loogu talagalay, waana qorshe buu ahaa. Muuse keligiis kama u tegin. Lacagta iyo cidda bixinaysa iyo fangareynaysa Jabuutina qayb bay ka ahayd, Soomaaliyana qayb bay ka ahayd, wadamo badan oo MOU-da kasoo horjeedana qayb bay ka ahaayeen. Waayah, hase ahaatee waddada uu qaadayay bay dadku rabeen focuska inay saaraan. Maanta way soo baxday. Labadaa wadantii ku hormaraya ayuu saaxiib la noqonaya, wadanka kalena meeshaasuu ku dhimanaya. Haddaba waxaan idinka warhayaa qoladii Etoobiya Arrinkaa way ka warheshay markii horena, waa sababta keentay ay intay MOU-dii u tirtireen Soomaaliya ula heshiiyeen, waayo waxay ogaayeen oo ay ka warhayeen in ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah oo meesha jooga dhaqaalaha ugu badan dowladda Soomaaliya siisay, Jabuutina ay meesha keensatay. Waxay kasoo horjeedeen MOU-da, interestna dadku kuma ay hayn. Dagaalkii dowladda Soomaaliya ay MOU-da la gashay waad ogeydeen, ilaa iyo inay heshiis dowladda Turkiga ee badda la gashay. Maxaa ku khasbay dagaalka intaa la eg ee la galay? Waxay ahayd arrinkii khatarta ahaa ee uu Muuse dhex istaagay. Qoladan Wadani ee meesha jooga way kasoo horjeedeen, mana ay aaminsanayn. Shaqadii ugu horreysay oo uu qabtana waxay ahayd wasiirkan arrimaha gudaha dibadda ee Samaroon maalintii uu keenay shantii nin oo qaabilsanaa MOU-da hawadaa laga saaray, waa la cunay. Subaxii baa guryahooda waraaqa loogu diray, waxaa la yidhi guryihiina iska jooga, bishu markay idinka dhammaataa idinku dambaysa shaqada. War warkaa ma haysaan? Warkaa ma haysaan in maadeerayaan? Warkaa horta may maqlaysaan? Haaya dhaha, haaya dhaha. Warkaasi waxa weeye dagaalka ugu weyn oo ay galeen taasay ahayd. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd in laga takhaluso MOU-da wax la yidhaahdo. Waayahay, halkaa marka waxaan rabaa intiina siyaasadda falaqaysa ee siyaasadda wax ka taqaana, maanta Cabdiraxmaan Cirahan masalaha jooga waddadan uu qaaday oo berri la leeyahay Jabuuti buu u tegayaa, runtii waddadii aanu ugu loogu talagalay oo dowladda Soomaaliya annaguna aan ugu talagalnay buu maray, wuu maray waddada, waa qaaday. Halkaa waxaan rabaa marka inaan laba qodob idinka sheego. Etoobiya iyadu waa ku daysay wax la yidhahda MOU ma soo noqonayso, laakiin Etoobiya hadda alliance kalay samaysanaysaa, iyadu interestigeeda meesha ay ka dhex aragto unbay aadaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa MOU dambena ma soo noqonayso, meeshana way ka baxday. Hadalkaas waa sidaas. Ismaaciilna ninkaa hadda waxa uu ugu yeedhay oo uu kala shirayaa waa dhowr qodob. Anigu sida aan maqlay, madaxweynaha SSC horta wuu tegayaa Jabuuti, waa lagu casuumay. Annagoo maamulka SSC Khaatumo ah, dowladda ma garanaysaa gaamurtay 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 SSC Khaatumo la yidhaahdo ee adduunka laga yaqaano ayaa meesha u socota oo invitationkii way haystaan. Ilaa iyo China aanu rabnaa inaanu tagno, halkaa kasoo xabadaridano. Mayla socotaan? Aad u weyn qolka kor usoo kiciya ilmaade rayaal, siina sheergareeya. Maqaaxida way maqaaxidiinii, waxa weeye dadka aan la hadlayo way garanayaan. Waayahay, waxaan kaloo idiin ogahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi Soomaaliyana inay Jabuuti tegayaan. Waayahay, ninkan Cabdiraxmaan Ciro ah maxaa loogu yeedhay marka? Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waxaa loogu yeedhay, waxaan rabaa inaan dib inoogu dhigo. Bal horta warar badan baan hayaayoo rabaa inaan idiin dulmaree, waan usoo noqonaya iyadoo faahfaahsanay, balsuga. Waxaan rabaa warkayga kaloo meesha saaranay waxa weeye, runtii magaalada Muqdisho waxaa ka socda shaqo badan baa ka socota maanta. Halkaa wufuud kala duwan oo kasoo duulay Nairobi, meelo kala duwan oo gobolka ah. Runtii halkaa waxaad moodeysaa xildhibaano dowladda federaalka ah. Halkaa arrimo badan baa ka socda, wufuud badan oo ka kala socda SSC Khaatumo, waxa weeye Maakhir, rag saraakiila ka mida oo ninkii Jamaal ah uu ka mid yahay dowladda federaalka u joogo, niman badan oo reer Puntland oo ka mid yahay, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha gudaha, nimankii la dhihi jiray Aaranjan ee Ciise Maxamuud ee Majeerteenka ahaa ee hadda kursigan Siciid Cabdulaahi Deni raba inay dhaafiyaan. Siciid horta bannaan cidlaa buu taaganyay ninkaas. Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxaa la sheegay, aan ka warhayaa, Nairobi buu aaday, cidluu taagan yahay, albaab buu isku soo xidhay. Tarihii reerihii lahaana albaabkay u taagan yihiin, hadda waxay rabaan inay ka soo saaraan. Hadduu isku dhajiyon xabad bay uga soo saarayaan, waayo hadda Siciid isaga albaabo badan isku furayoo u malayn maayo kuwan reer Muduga ee hadda uu halkan ka qaylinaya inay isaga hadda wax u qaban karaan. Nimankii Maakhir oo halkaa joogayna dhooroo maanta hadlayana waa maqlayay. Qoladii uu yidhi Imaaraadkan la soo galay oo waxaan doonayaa macdanta nimankan Warsangeli baan rabaa inaan iibsadona, iyagoo ku marmarsiiyoona argagixisaa joogta. Argagixisada dhowr iyo 30-ka sano joogtay oo lagu eeganaya maxay tahay oo maanta loo socdo? Bal riwaayadda eega. Muhiimadda meesha ku jirta waxa weeye macdan meesha ku jirtaa la rabaa in la qaato. Waxaan oo kale oo dhan, waxaan oo dhan way reerkii meesha joogayna markay fahmeen, odaygii gidaar buu isku qaaday, waa kaa Nairobi usoo cararay. Waayahay, halkaa waan usoo noqonaya, iyadana qodob baan idinka sheegaya. Waxaan rabaa dadku waxay moodaan Puntland hadda dhibaatada ka jirta in dad Puntland dhibaato haysato. Maya, Macnaha Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kursigiisiibaa damac Soomaaliya iyo Soomaaliya kursigeedii waxaasaa galay. Dhibaatadii dadku waxay moodayaan marka war waa wax shakhsi Deni iyo dadka ka dhexeeya, ma aha dadka ummadda reer Puntland. Nimankan inay diyaanano waad ogtihiin, de waa nin reer Puntland, weli waa nin Bahdir Rooblaa Cusmaan Maxamuuda. Nimankan kaloo Ciise Maxamuuda, nimankan Axmed Khayrka iyo nimankan Abubakar Ciise iyo meesha deganna, dee niman kursi sugayo Deni intuu sanadkii hore ka boobay kursiga, odaya uu yiri xildhibaanaan iska soo qortay ayaa meesha ku sugaya. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod qaban mayside, annagaa tarahayagii qaadanayna. Marka isagu marba geed buu ku xoqonayaa, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan rabaa inuu meesha kusii fadhiyo. Marka arrimo badan oo gobolka ka jiraa jira. Waayahay, aanu soo noqdo. Waxaan rabaa marka shirkan magaalada Muqdisho ka dhacay xildhibaano badan baa ku lug leh. Wasiirka arrimaha gudaha Xoosh waa nin reer Puntland ayaa qayb ka ah. Waxaa ka mid a nin la yidhahda Jamaal oo nin Warsangeliya oo aad garanaysaa ee runtii maakhrnimada aad u aaminsan, marna dowladda ka ahaa Soomaaliya, ma garanaysaa, wasiir ka ahaa. Waxaa qayb maanta haddana ka ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Magari Cabdirashiid, oo runtii aad Deni hadda uga soo horjeeda. Waxaa ka mid ah xildhibaano badan oo dowladda federaalka ka socda. Waayah, marka runtii arrinkaa waxbaan rabaa iyadana inaa idin kaftiyo. Wallahi waa war xaqiiqa, war xaqiiqa wey. Deni hadda laba af buu galay, hartigiina wuu ka dhex baxay oo waxba ma haysto, god buu isagii ku dhacay. Nimankii Majeerteeno dhexdooda abaa kaga soo jeensaday isagii, cidduu meel kale ka qaylan lahaa wuu hadda wuxuu yidhi Nairobi baan aadayaa ee Axmed Madow baan la shirayaa, si uu halkaa, ma garanaysaa, bal nafis siyaasadeed oo kale uga soo helo. Laakiinse arrinkiisu waxay noqotay in hadda arrinkii Calmadowgana wuu dhammaaday. Wuxuu yidhi Calmadow baan aadayaa buu yidhi, waa laga diiday. Nimankii Warsangeliga hubkoodii oo dhan bay la baxeen, waxay dheen tegima maysid. Hadda marka maalin walba meelahaasu ka qaylinaya. Waa warkayga saxda ah. Waxaa soo hodhay nimankii argagixisada halkaa ku jira Calmiskana waa tii laga adkaaday oo de hadda wuu iska dhammaaday sheekadaas. Hadda muhiimadeedii hadda way soo gabagabowday. Laakiinse maxaa halkan ka socda magaalada Muqdisho? Waaye, waxaan rabaa iyada inaan laba qodob idinka idhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan warka idinku daro intiina halkan iga dhegaysanaysa. Maanta magaalada Wajaale waxaa lagu soo dhoweeyey oo lagu soo dhoweeyey kabacdina markay halkaas soo dhaafeen Gebile saraakiil ka socota ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya oo uu ugu sarreeyo janankan haysta ciidamada ka kooban saddexda dowlad deegaan ee la yidhaahda Harargey. Waxaa la socday komishineerka ugu sarreeya dowlad deegaanka, waxaa la socday taliyaha ciidanka dowlad deegaanka Gafeedhe ninka la yidhaahdo. Runtii marka halkaa wixii lagaga wada hadlay iyo waxa ay u yimaadeen, waxaan rabaa dhowr qodob inaan idinka sheego idinkana si aad update u noqotaan wixii aad aan soo dhegedhegeeyey iyo xaaladdu sida ay tahayna aad ugala socotaan. Waaya, aanu soo noqdo. Waxaan kaloo rabaa, waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii wasiirka cadaaladda SSC Khaatumo maanta madal uu ka hadlay magaalada Laascaanood, waqti uu la hadlayay ciidamada booliska oo SSC Khaatumo, runtii oo ka mida waxyaabihii hadda usoo qabsoomay, waxa uu ka dhawaajiyey ama aan ka warhayaa oo uu sheegay in deegaanka runtii hadda wadadii hadda loogu talagalay ee saxda ahayd uu qaaday oo dowladda federaalka wax badan oo guulo siyaasadeed oo arrimaha federaalka ay kala soo kulmeen. Waxaa qayb ka ah mashaariic badan oo deegaanka laga fulinayaa jira. Waxaa jira ilaa iyo ciidamo aada u tiro badan oo booliska ah in la qorayo oo qeyb dowladda federaalka ay leedahay oo magaalada Laascaanood iyo qeybta secuuritka oo, ma garanaysaa, Muqdisho lagu soo tababarayo, meelo kale kuwa ka imaanaya jira. Arrimo badanoo waxaa jira ay lagu soo heshiiyey sida aan ka warhayo, laakiin waxaa jira boolis badan oo la qorayo iyo niman badan oo militariga oo markii horeba hore u joogay. Waayahay, arrinkaa ka hordegi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in runtii waxqabadyo badan oo la taaban karo oo ku saabsan arrimahaasa ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Laascaanoodna hadda ay xudun u noqotay dowladda federaalka, waayo maalin walba waxaa yimaad intaas oo qof oo dowladda federaalka ka mid ah, ama xildhibaan ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama kuwii qaabilsanaa diiwaangelinta ha ahaato ama kuwan magaranaysa travel documentiga ama jinsiyadaha ha ahaato. Marka runtii dee diyaaraduhu maalin walba dadka waa keenaan, waa sii qaadaan oo wufuuddu way yimaadaan, laakiinse inta badan waxba lagama soo duubo. Waaya.
Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago runtii arrin aan aad waxa weeye horta guulaha siyaasadeed ee SSC ay gaadhay waxaa ka mid ah shirkii uu la yeeshay Cabdiqaadir, ninka safiirka u jooga magaalada Muqdisho ee China. Runtii waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee China ayaa intuu share gareeyey wuxuu uu bogaadinayaa safarkaas iyo shaqadaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo safiirku ay isku wada kulmeen. Wallaahi billahi tolaa, wuuba sii share gareeyey, waad aragtaan. Ministry oo waxa weyn haddana wasiirka arrimaha dibadda China wey. Cabdiqaadir wuxuu u socdaa, sida aan warka ka hayo, China. Arrimo badan buuna u tegayaa runtii, iyadoo weliba ay ka shaqaynayso safaaradda Soomaaliya ee China ay ku leedahay. Gabadh baa halkaa joogta. Gabadh waa reer gabadh, ma garanaysaa, qiimo badan. Waxa weeye shaqo badan bay haysaa.